Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta si ballaaran loogu soo dhoweeyey xulka gobolka Saraar ee ciyaaraha fudud ee ku guulaystay tartanka dhanka orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana soo dhoweynta xulkani ka qayb qaatay maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale. Waxaana orodyahanani lagaga hortegey deegaanka Kiro oo 30 kilomitir dhanka galbeed ka xiga magaalada Caynaba. Ugu dambeyntiina waxaa xulkani loo soo gelbiyey islamarkaana lagu soo wareejiyey jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba, iyadoo halkaasi dhoobnaayeen kumanaan ka tirsan shacabka magaalada Caynaba oo orodyahanadani ku soo dhoweynayey magaalada Caynaba. Ugu dambeyntiina waxaa xulkani loo gelbiyey hoteelka caalamiga Isha Caynaba, waxaana halkaasi dadweynaha kala hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidle Ducaale, taliye ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Saraar Gaashaanle Cali Axmed Shira Duuble, isduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawad, Brofesor Salmaan Cali Cawad, musharax xildhibaan Axmed Muuse Jaamac iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba si isku mid a u soo dhoweeyeen islamarkaana ay u hambaleeyeen xulka ciyaaraha fudud ee ku guulaystay tartanka dhanka orodka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Halyeyga heer caalami, heer qaran, heer gobol intaba kasbaday, Jaamac Maxamuud Aadan, oo sababtiisa maanta guusha Caynabo ay maanta halkan isugu timi sababteeda. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa inamada xaqiiji iyaguna muujiyey ee soo qaaday koobkii orodada Somaliland, iyaguna soo qaaday, halkan uga mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha cayaaraha gobolka Saraar iyo ciddii kale.
Yidhi kuwa maqasha celiye ninka maahir foobsha, hadduu maadha hawdka iyo maajeenta daajiyo, hadduu midafka afxidho, ruuxba beesigu jiro waa halkuu ku mayraco, kii wanaag mutaystana waa lagu majeertaa. Dhallinyarada dhammaanba waxaanu leenahay inaad ku dayataan dhallinyarada maanta guusha gobolka u soo hoysay oo gobolkaaga uunbaad.
Labaadka waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa bulshada gobolka Saraar, weliba magaalo madaxda degmada Wadaamago. Ilaa intaan soo maraynay oo dhanba milicdaa taagnaa ee intaaba u taagnaa siday u dhiirigeliyaan dhallinyaradooda guusha soo oratay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaynaa. Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin, tababarihii weyne caanka, halyeyga qaran iyo halyeyga gobolkaba, runtiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa oo halkan naga diray markuu dirayey kula sii dardaarmay qofkii haddaa koobka idinkoo sida mooyaane ugu soo noqonina. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradii ka badbaadana arrinkaas ee latiisii fulaysana, orodyahanadii dhiigga u shubay orodka. De waxaa weeye, sidaad og tihiin, guul bannaan iska taalla ma jirto, goos dambeed iyo xaas baa lagala soo baxaya. Aadan baa oo hodheelkiisa nagu iyo guddidii dhallinyarada ahayd iyo xubnihii guddida ahaa iyo guddidii qurba joogtahayd iyo wasiiradii 40-ka casho muddadii 25-ka casho ee Hargeysa ku sugnayn hayay iyo guddidii Hargeysa, dhammaantiiba waxaa leeyahay aad iyo aad.
Soo dhaweynaynaa maanta farxad inoo ah inaynu soo dhoweyno orodyahamadii gobolka Saraar ee koobkan dusheenna sugan inoo keenay. Soo dhowaada baanu leenahay, soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolka Saraar ee alibta u sidaan, ku soo dhowaada gobolkii guusha. Magacyo badan bay gobolladu la baxeen, libaaxiyo, fardo, haddee badgaa gobolkii ragga. Innaga waxa weynu dad le baan maqlayey, reer hebel baa guusha le, waa Saraar iyo daad bari. Xalay waxaan dhegaysanayey gobolka Gabiley maayirkeedii oo leh waxaanu keeni doonaa Nuur Faarax baanu keeni doonaa hadda macallin.
Isu keenay si nabadgelya inoogu qabsoontay hawsheennii. Waxaan u mahad celinayaa kale Jaamac Maxamuud Aadan, halyeyga qaran, gaar ahaanna gobolka Saraar, guusha uu gobolka u soo hooyey, ardadii uu waxbaray. Waa Ilaahay mahadi, wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Waxaan kaloo u sheegayaa dadweynaha reer Saraareed sidaa isku duumida nabadgelyadana wada ilaalino, uga wada shaqayno. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaan.
Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayaa dhallinyarada gobolka u safatay ciyaaraha kubadda cagta iyo orodadaba. Waxaan idin leeyahay, kubaddii cagta dee waa laynaga badiyey, laakiin maxaynu badinay innagu? Orodkii gobollada Somaliland oo dhan. Waxaynu sidanaa maanta oo dusheenna yaalla koobkii Somaliland ee orodada.
Guushaa waxaa inoo soo hooyey aad iyo aad iyo aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dadweynaha gobolka Saraareed, hadday tahay Wadaamagow, hadday tahay Cunaye, hadday tahay Caynaba. Santii dadweynaha gobolka Saraarow, gobolkii guushaynu nahay, gobolkii guushaynu nahay. Somaliland saddex koob bay isugu timi, mid baynu sidanaa. Haddaynu laba qabanno mada waynu bariiqo ahaynbe, yaa ishaabay nala tegi lahaydi, kanaa inoogu filan maadaama ayna.
Salebaan Cilmi Siciid Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.